Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa hadda soo gelisay waa sayranka oo magaalooyinkan oo dhan, 300 oo magaalo oo gudaha Israa'iil ah oo hadda aan hadlaayo sayranka sida u wada yeeraayo. Weerar culus ayaa la sheegayaa dhinaca Xuuthi, sawaariikh kala duwan. Almuhim, arrintaa inta aan ku jirno wixii kasoo kordha waan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala, tafaasiishaan idin siin doona inta hadda soo dhacday. Sidaasoo kale Xamaas oo guri ku dumisay ciidamada Israa'iil ee Gaza jooga waan ka hadli doonaa. Maraykanka iyo China oo hal hal feer maraaya waan ka hadli doonaa, hal hal feer. Sidaasoo kale Netanyahu hadalkan uu sheegayo bal waan isdul taagaynaa. Waa yaab. Nacam, waxaad doontaan sameey ayaana nagu yiri ayuu leeyahay. Arrinta kale, wafdigii Xamaas oo Qaahiro tagay, taan waan ka hadlaynaa. Aanse ku bilowno Soomaaliya iyo Starlink. Waxaa Bloomberg ay soo qortay in Soomaaliya, dabcan Starlink waxa weeyaan waa internetka xawliga sareeya ee Elon Musk uu leeyahay, oo Soomaaliya ay saxiixday, laysankiina ay siisay dheh. Dabcan lacagaa lagu qaataa laysanka. Marka almuhim, way gadatay Starlink laysankii ay Soomaaliya kaga howlgeli lahayd, waa loo fasaxay, laysankii gacantay ku dhigtay Soomaaliya. Marka internetkaasi xawaarihiisa sareeya soo gaari doona. Arrintaasi tafaasiisheeda marka aan sii raacay, ilaan caalamka dad badan oo badan oo badan ka mid ah waxayba u haystaanba Soomaaliya internet inaanaba haysanba. Waa sida hadde dadka Soomaaliya jooga. Balka warrama, Soomaaliya waa wadan ka mid ah waddamada Africa ama waddamada caalamka guud ahaan ugu internetka fiican, sidaan akhbaarta ku helno, sidaan aragno. Cid alle ciddii timaada soo sidaa maahan, oo xataa ajnabiga yani ayaa yaaba dhah hay oo Masara ka fiican tihiine, oo Sacuudiga ka fiican tihiine, soo saa maahan. Haddana sidaasay tahay, caalamkii waxaa laga dhaadhiciyey Soomaaliya inay tahay meel habay yaraatee internet aanan jirin, oo dhammaan dadko dhan hee intay isugu yimaadaan hal meel oo hal magaalo ah, Muqdisho yani, intay isugu yimaadaan meesha adiga internetka markaa ama daartaasi hoosteeda la wada fadhiisto oo meesha un laga helo, sidaasay sheegayaan. Almuhim, siday ahaataba, arrintan maxay u dhimi kartaa shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliyeed dhaqaale ahaan markay noqoto? Kolley tartan ahaan way fiican tahay, nacam, laakiin shirkaddan faa'iiday u tahay shirkadaha kale Soomaaliya maxay ku tahay? Kolley waa arrintaasina idinkaa dabcan ka hadli doona iyo wixii markaasi idinla tahay. Dabcan waxaan u arkaa si way u fiican tahay, sina xoogaa yar arrintaa way u cuslaan doontaa. Maxaa yeelay shirkad noocan oo kale u weyn markay waddanka soo gasho, laga yaabo inay raqiisna ka dhigto shirkadihii Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa in hee meesha ay ka baxaan, inkastoo ay tahay ayaga naftirkooda inaysan noqon kuwa dhigmiirata ah oo shacabka u naxariista. Haddii kale kolley arrintan hadda sida ay u muuqato way dhacday. Almuhim, taa halkaasaan uga bixinaa. Midda kale, Israa'iil waxay soo gelisay sawirkan, waa wasaaradda difaaca. Waxay leedahay isbitaalkii aan beegsannay waxaan ku dilnay saraakiil Xamaas ah, waxaan ku burburinay adiga goobo oo ay kasoo duulayeen oo intelligence kada u joogay. Iyo Xamaas oo arrintaa ka hadasho tiri waa beentooda, shilin ka jira ma lahan, isbitaal weligeena ma aan isticmaalin, intaasoo beena isbitaalada ka sheegeen. Waa beegsi goobaha shacabka ah, goobaha sharciga caalamka diidaya in la beegsado ayay beegsanaysaa keliya. Si marka waxay doonaysaa ay adiga sharci ahaan ugu noqoto inay nagu kabto annaga ay dhahdo ayagaa macnaha meesha degan ay wixii la midka wax ka jir malahan leeyihiin.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
In muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dhinaca kale, wafdigii Xamaas wuxuu tagay Masar. Xamaas waxay leeyihin marka wafdigeenna oo Masar sidaa lugaha u dhigo u tagay ayaa Israa'iil waxay samaynaysaa waa maxay? Inay isbitaalkaa duqe, halkaa duqe, halkaa duqe, yacni haba yaraatee wax horumar iyo wax macnaha heshiis ah iyo kada maxaabiisteeda shaqaba kuma laha.
Howshaas iska wadataa. Dhinaca kale Xamaas waxay sameeyeen oo ay ii kaadi aaway ha taqriiban saacad ka hor meelaha weeyaan xilliga aan soo qaatay hadda, guri ay ciidamada Israa'iil ay degeen, ilan oo gudahay soo galeen. Khasaarooyinka waxaa lagu tilmaamaya sidii hore inay usoo laaban doonaan oo aad maqli doontaan maalin walba. Haddaadan maqlin, maalinta ku xigta inaan maqli doonno yacnihi ciidamada Israa'iil oo guri lagu dumiyey, kuwa dhabagal loo sameeyey, kuwa halkaas sidaa lagu sameeyey, kuwa usoo gurmanaya iyo wixii lamidka ah. Hadda marka Xamaas arrintaas soo gelinaysaa in ciidamada Israa'iil oo dhinaca iyo Rafax guri saldhig ka dhigtay oo degay, gurigana horey hee Xamaas ay u diyaarisay u miinaysnaa, ay hal mar huf ku siisay. Taa waa taa. Dhinaca kale Netanyahu wuxuu leeyahay xukuumaddan Trump kaali arag waxayna leedahay haddee waxaa doontaan sameeya, xataa waxay maraysaa sidii tii hore waxay culays nagu saari jirtay xukuumadda Biden uu ka hadlaya, macnaha culays waxay nagu saari jireen ay dhihi jireen waa in gargaarka 350kii lagu heshiiyey ama ugu yaraan gawaari ah oo xamuul ah waa inay gudaha Gaza galaan. Pressure ay nagu saari jireen, mararka qaarkiisa way nagu adkeyn jireen, mararka qaarkiisa yani xurba ma aanan bahayn. Laakiin Trump iyo waxay ogolaadeen inaan xur u noqono, wax alla waxaan Gaza ku samaynayno nama soo faragashadaan, bal xataa nama dhahaan intaas gaari geliya iyo ha gelinina iyo annaga haddaan doonno annagaa gelinayna gawaarida, maxaan ku dhahay, gargaarka haddaan doonno ma gelinayno, waxaan doonnaan samaynaa. Marka waxay leeyihiin waxaan dareemaynaa yani culays badan inuu naga degay, xur aan noqonnay, oo idaaradii hore ama maamulkii hore ee Maraykanka uf naga tagdhe, kuwaas si xun inoo dhaqmi jireen, su'aalo iyo arrimo iyo isla xisaabtan iyo ay nagu hayeen, laakiin hadda xur ayaan nahay, sidaasay leeyahay uu leeyahay macnaha waa Netanyahu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale China iyo Maraykanka hal hal feeray marayaan, laakiin hal halka feer waxa weeyaan 100% 125, 125 ayay labadoodaba isku dhufteen. Laakiin arrinta taala videogii kan ka horreeyay ciddii aragta aragtay, macnaha Chineski waxay taagan yihiin Maraykanow bal aan intuso gurigayga wax Maraykan uu sameeyey inuu yaalay in kale. Nothing, wax yaala ma lahan. Adinka guryihiina ka warrama iyo Maraykankiyo hee sida intay guryaha uga aadiyeen qolalkooda, yacnihi made in China, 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 wax walba made in China, yani wax kasto. Marka almuhim ciyaarta noocaas oo kale ah dadka falanqeeya waxay leeyihiin haddii cidda reynaysa iyo cidda laga reenayo automatic waa iska caddahay. Arrintan cidda dib ugurashada samayn doonta oo haddaba la leeyahay lasoo dusinayo wadahadal ay doonaysaa Maraykanka ay doonayaan iyo kada un waa Maraykanka. Makula tahay sidaas oo kale? Ayib, ugu dambeyn arrintan culus ee dabcan hadda soo dhacday ee ah in wasaaradda difaaca ee Israa'iil ay soo gelisay sawirkan macnaha iyo qoraalkaba, waxay leeyihiin horta sawirka aan isdul taagno waa Israa'iil inta ay haysato dhan dhul ah oo dhammaantooda aad arkaysaan oo calaamad guud saaran. Maxaa ku qoran marka? Waxay leeyihiin sayranadii ayaa sidaa u dhawaaqaya, waxaana difaacyadii cirka la geliyay heegan aan caadi ahayn, maxaa yeelay sawaariikh laga soo tuuray dhinaca Yemen oo aan la ogeen meesha uu kusoo wajahan yahay ama meesha ay kusoo wajahan yihiin. Waxaa marka Aljazeera ay ku tilmaamaysaa waa 300 magaalo marka la tiriyey inta ay soo gelisay wasaaradda, waa 300 oo magaalo. Okay, arrinta kale waxay tahay waxaa cararay oo galay gudaha meelaha gabaadka ugu yaraan dhowr malyan oo shacab ah. Aan kugu soo celiyo, ugu yaraan dhowr malyan oo shacab ah, taqriiban 4 milyan la qiyaasaa mar walba inay macnaha xaaladda ay ku dhacdo, ayaa meelihii gabaadka galay. Ayib, arrintaa maxaa ka dhalan doona? Yacni isbuurasho, dhaawacyo iyo wixii la midka ah. Hal mar inta aan ku jirno aan ku laabto hal mar arrintaasi macnaha ma soo gaaray ha ama maya? Okay, waxaan u jeedaa waa kana
بأن الجيش الإسرائيلي تمكن من اعتراض الصاروخين اللذين أطلقا من الأراضي اليمنية، لكن حتى الآن لا يوجد إعلان رسمي من قبل الجيش الإسرائيلي أنه تم اعتراض هذين الصاروخين.
hadda weeyaan, waad arkaysaan. Aha,
خالد، أشير إلى هذا الخبر العاجل الذي ورد الآن.
Hadda
السلطات الإسرائيلية تعلن أنها أغلقت مطار دافيد بن غوريون نتيجة لإطلاق الصاروخين من الأراضي اليمنية.
haye,
هذا الأمر تكرر خلال
inta kale waan akhrinayaa, anaa idinku soo celinaya ama xoga barag inaan qaadanaya ii kaadiya si aan dhammaan akhbaarta u ururiyo.
الفترة الماضية.
Maxaa yeele waa arrin culus run ahaantii.
في كل مرة تدوي فيها
Codkaan iska xiri rabaa, laakiin ha okay. Waxaa soo kordhay hadda waxaa la xiray dhammaan goobihii ganacsiga ahaa, elboorkii, isbitaalo badan ayaa xataa yani waxaa la isku dayay dabaqii ugu sarreeyey in laga soo dejiyo maxaabiista, maxaabiist aan dhihina, ii sheegay bukaanadii saarnaa. Sidaasoo kale waxaa la xiray goobo kale oo markaasi daruuriyaadka, waa supermarketyo sida, haa nacam, waa supermarketyo badan la xiray. Almuhim, kala carar badan ayaa gudaha Israa'iil hadda ka jira. Xeebaha dadkii joogay ee macnaha qoraxda iyo kada iyo almuhim ku damaashaadaya oo kasoo wada cararay, xaaladaasaa jirta. Waa hadda inta hadda la ogyahay waa laba sawaariikh oo waaweyn. Israa'iil ciidamadeeda ma aynan sheegin inay qabteen in kale, laakiin nacam, laba saaruukh ayaa la sheegayaa. Kole haddii wax kale jiraan waan arki doonaa. Dhinacaasi waa dhinaca kale. Haddii waxaa ujeedaa, ha, videogan ayaa soo dhacaya aan ujeedaa, waa video live ah, kala cararka dhinaca iyo xeebta ka socda. Almuhim, ikaadi waxaa kalaan arko haddii taasi Alcarabiya Alakhbaar uu ahaa. Dhinaca Aljazeera waxay leedahay ayadana nacam, shacab badana isbuurtay, waa ta hadda aan sheegaynay taqriiban, waa sax. Yacni dhaawacyo badan ayaa jira, shacab badan oo cararaya oo meelaha gabaadka u cararaya. Kanna wuxuu ku tusayaa, okay, kala carar badan un saasaa jirta. Ha, waa intaas. Kole wixii soo kordha, haddii wax zaa'id oo weyn ay jiraan, video kale kasoo duubi doonaa, laakiin hadda meesha ugu dambeysaan joognaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.